بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد. Dhammaan madaxda kala duwan ee halka joogta, marti sharafta iyo Xasan Salmaan Haaruun iyo labada beelood wax isweydiistayba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa xaflad dhaqan, hadalla wixii milga ahaa waa laga yidhi. Waxaan is leeyahay xafladda dhaqanku waxay isaga badan tahay inta diiniga marka laga yimaado, dardaaranka iyo ducadana laga yimaado, waa kaftanun wixii iyo maaweelo laga yidhaahdaa aan xagtin lahayn. Aniguna kolley intaa dhaafin maayo. Waxaan ugu horraysiinayaa qolyahayagii. Waxaan arki jiray de berigii hore labada daraf baa kaftami jirayoo kaftankiibaa iminka labadii daraf laga daayo, sibaa loo kala maagayo, loo kala xishoodayo, kaftankii baa siyaasiyiintii laba dhex dhigayo. Waxaase dee aada noo dardaaray abtigayo Boqor Maxamuud baa aada noo dardaaro. Isha abtigana waan iska eegayaa, waxba ku dheeraan maayo. Waxaan yaro kabayaa un Cali baa yaradkiis yidhi wafeeyo, yaradka hagaajiyo. Marka dhagaxa buu tilmaamayo, uu yidhi dhagax noo soo doonta. Waar maadriyihii ugu dartid oo haddaad kolleyba geel wax ka dabageynayso, maadriye ka dabageysa yaradkii isaga. Waxaan odhan lahaa waar wafadiisa, kolleyba haddii aynu wax bixinayno, ka dabageynayno geela, dee riyaha in laga dabageeyey ma lahayn. Taa intaa ku daayo. Ta labaadna, qoladan Kulmiyaa waxa ay xoogaa is yidhaahdeen xayeysiiya nin maqano. Dee wuxuu ahaaba wuu la maqanya, annagu waxba ka sheegi mayne. Dee wuxuu ahaaba wuu la maqanya, annagu mid joogaanu hadal haynaayo, dadka tusaynaayo. Maqan ma aha, maqan baan degay maahe, annagu mid jooga ayaanu dee ammaanaynaayo. Raggale waar way ku celcelinayaan. Labaa isweydiiyey geel mid ku heesayoo waar hees badanaa buu yidhiyo, war waxaynu ku heesneen ahayna inaga daa buu yidhi. War annaga waxaynu ku heesnaanu haynaayo, gola keenayo, golahana way joogaan. Reer Booramana Xasan oo keliya uma wadnee, dee waxaanu wadnaa shirguddoonkiina waxbaanu ka siino. Waxaanu soo kuwii saamiqaybsiga ka caban jiray, shirguddoonkiina waxbaanu ka siinayo, shirguddoonkii aa ka qadiseenna waxbaanu ka siino. Weliba ma maqne, dee wuu joogaayo, waa Cali Xaamud oo kaalka ka hadlayay. Marka labadaaba waanu isku darayoo labadaaba waa isbarbar wadnaa haddii Alla ka dhigo. Marka waxaan leeyahay uun waxba mushkiladi ma jirto, waa tartano, waa la isu iman doono, waa markiisa. Halkan waa fagaaraha aroosoo, waxaynu isaga halcelinaynaa uun fagaaraha iyo wixii kaftan ku habboon, laakiinse waxba culays ha dareeminaya. Intan lagu heesaya raggiina wuu joogaa. Dee waxaananu is leenahay gobolkana waxbaad tarteenoo gobolkana waa ka jawaabteen waxyaalihii u tabayay wax ka mid ah. Ninka odhanaya dee Boorame sad uma baahna una, dee adigaa sheegi. Waa ka baxay, waa salaamantii.
Berigaanu mucaaradka ahayn ayaa nin aanu baarlamaankana ku cusbayn ayaa nin aniga iyo Duur nala hadlayoo, Maxamed Nuur Caraale. Dabeedna wuxuu yidhi, haddaad mikrofon hesho oo aad mucaarad tahay, ka masaajidkana ha ahaadee waxoogaa tuuro oo yuu kaa baxsan. Markaa mucaaradkan dabeecaddiisa aqaano, mar hadduu mucaarad helo, mar hadduu mikrofon helo, wixiisa yar wuu tuuranayaa. Marka iyada intaa waa loo ogolyahay, marka halkaa u dhaafi maayo. Ninkii odayga ahaa ee la sheegay ee la yidhi Faratoon waa maqan yahayna, 93-kii markii halkan Boorame lagu yegyeelayayna waa joogay oo raggii yegleelay buu ahaa, taana u xasuusnaada.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa Fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.